Caalamka oo ictiraafay Khaatumo State kadib markii ay dhinacii militariga ku guulaysteen, kadib markii xasilinta deegaankooda iyo nabadgelyadii ay ku guulaysteen, kadib markii arrimaha dibadda ay ku guulaysteen oo caalamkii ay u dhoofeen oo caalamkii ay tuseen wanaagooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo hadafkooda iyo nabadoonna nabad doonaya, cidna aan cadow ku ahayn inay tuseen. Arrimihii gudahana ku guulaystay oo inay Soomaali yihiin, Soomaalina doonayaan ku guulaysteen, cidna aysan marti ugu ahayn deegaankooda, xaqna u leeyihiin, iyo iyagoo loo fasaxay mashaariicdii. Ila daawo malaayiin dollar iyo caalamkii oo ictiraafay iyagii oo maxkamadda caalamka ka dacwoonay. Ila daawo, waa maxkamadda Hague dacwadoodii.
Inay yihiin maamullo lagu muransan yahay ama disputed territories. Kadib dadaallo fara badan waxaanu ku guulaysanay in magaca disputedka ah Qaramada Midoobay ay ka masaxdo ayna ku soo celiso gobolladii Soomaaliyeed 18-koodii. Dabcan halkan waxaa idinkaga muuqda maabka cusub ee SSC Khaatumo, inta deegaanada ay caawa ka taliso sida ay sax ku yahay. Marka haddii aadan ogeyn maabkaagu sida u eg yahay, aan idinkaga baydhee, sidaa ayuu u eg yahay. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen mashaariic fara badan. Khaatumo lacag baa la siiyey 2.6 milyan. Haddaan dul istaago, waa waxyaalaha la odhan karo waa markii ugu horreysay ee maamulkeenna ay u soo hoydaan. Mashaariicda waxaa ka mid ah mashruuc la yidhaahdo SHF ama Somalia Humanitarian Fund oo kaa bidixda ku yaalla. Markii ugu horreysay waxaanu ku guulaysanay in 2.6 milyan maamulka SSC Khaatumo deegaanadiisa iyo hay'adaha loogu deeqo si ay uga taageeraan hoos u dhigidda macluusha iyo dhammaan taageerada bini'aadanimo. Waa markii ugu horreysay 2.6 milyan SHF deegaanada SSC Khaatumo, State of Somalia. Yeah. Sidoo kale waxaa jirta isbeddelka cimilada iyo mashruucaad hore u maqasheen dhowr jeer oo Barwaaqa la yidhaahdo, oo malaa dhowr sano qof walbaba ka hadlayay. Maanta waxa aan la xidhiidhay, xidhiidhkii ugu horreeyay la sameeyey, hay'addii samayn lahayd qiimaynta ama satellite imagery, taasoo lix goobood oo deegaanada SSC Khaatumo ah lacag 3 milyan oo doolar ah mashruuca Barwaaqa la yidhaahdo ka samayn doonta biyo xidheenno iyo dhulbeereed deegaanada SSC Khaatumo, State of Somalia. Saad la socotaan, waa masawirkii, waa markii ugu horreysay bangi dhexe oo si casriya u dhisan uuba ka dhismo deegaankeenna. Ladies and gentlemen, waxaanu la shiray dowladda Talyaaniga oo aanu ka qayb gallay shirar muhiima oo ku saabsanaa cadaaladda iyo xasilid abuuridda, oo aanu la yeelannay prosecutors aad iyo aad u sarreeya, qareemo aad u sarreeya oo danaynaya helidda Soomaali nabad ah, cadaaladna isku xukunta. Waxa aanu also kulan gaara la yeelannay International Criminal Court oo aanu u gudbinay dacwadii ama codkii lagu caburiyey SSC Khaatumo, ay ku dhinteen ilaa iyo 800 oo qof ku dhowaad, ay ku dhaawacmeen 2,400 oo qof, ay ku barakaceen ku dhowaad 300,000 oo qof. Codkoodii ayaannu safar dheer uga soo qaadnay Gooja Cadda iyo Maraaga, u keennay Den Haag magaalo la yidhaahdo, si aanu ugula kulanno madaxda ugu sarraysa ee International Criminal Court. Hogaamiyuhu waxa uu la kulmay guddiyadii jaaliyadaha ee Yurub intii uu Talyaaniga joogay, waxayna ka wada hadleen hannaanka wada shaqaynta maamulka iyo jaaliyadaha dibadda, isagoo markaa ka warbixinayay xaaladdii guud ee SSC Khaatumo. Next one. Yeah. Dabcan intani waxa weeyaan waa maabab aan ugu talagalnay inaan idinla socodsiiyo ama riboodho ay ka diyaariyeen hay'adaha caalamku xasiloonida ka jirta laga soo bilaabo Garoowe ilaa iyo Salinta iyo wixii ay ku arkeen. Riboodhada halkaa laga bixinayo waxa ay ka warrameen inay yihiin maamul cusub oo hantiyey ammaanka deegaanada uu ka taliyo. Waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan ciidamada booliiska, ciidamada xasilinta, Iyo ninka halkaa hoose ku masawiran ee loo yaqaano Cabdimadoobe. Intuba anigu waxaan ku noolahay magaalada Lascaanood. Habeenkii 2da fiidnimo ilaa 3da gabadha yar iyo odayga Soomaaliyeed ee magaalada degan, haddii uu bajaaj wado iyo haddii uu makhaayad ka soo baxay, isaga oo aan cidna ka baqaynin ayuu si xorriyad ah ugu mushaaxaa deegaanka SSC Khaatumo oo dhan.
Khaatumo State oo caalamku ictiraafay, dhinac walba ku guulaysatay, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, dhinac military, deegaankoodii oo xasilisteen, ciidamadoodii oo shaqaynaya, amnigoodii oo ka shaqaysteen, deegaankoodii oo nabad ah, maasha Allah, iyagoo caalamkii tusaya inay nabad doonayaan, shalayna rabeen, maantana rabeen, dadkana diyaarna ay u yihiin nabad inay kula dhaqmaan dariskooda, iyaga duulaan lagu yahay. Sidoo kale maxkamaddii adduunka Hague la xiriiray, tusay xasuuqa ciddii geysatay iyo intii dhibaato loo geystay oo caddaymihii la tegay. Sidoo kale iyagoo maaragtay yacni Soomaali ka tirsan oo sheegaya inay xaq u leeyihiin inay deegaankooda iyo dalkooda nabad ka dhigtaan, cidna aysan marti ugu ahayn deegaankooda, iyagoo maaragtay kabacdi la ictiraafay looguna deeqay malaayiin doolar oo lacagta Maraykanka ah, mashaariicdii oo loo fasaxay bilow weeye inta tani malaayiinta tani. Nin walba oo wanaag doonaya oo sharaf bangiyadii bay dhisanayaan caalamka oo systemka ah, telecommunicationkii iyo waxay yacni bay samaysanayaan oo teleefonadoodii iyo waxoodii bay anteenadoodii bay ayagu taagteen, shirkadahoodii bay keensadeen, jaamacadoodii bay dhisanayaan oo budgetkii loo ogolaaday, iskuulladoodii, mashaariicdii oo dhan baa u socota, maasha Allah, Allah u ziyaadiyo. Walaalihiin Isaaq oo ehelkiin waa dadkiinni la heshiiye. Soomaali weyn ma fahmayaan in dadka daalimiinta ah ee dadka xasuuqaya la qaban karo. Waxaan Soomaali weyn kula talinayaa nimankan lii booliiska ee dhaqanka xun ee dhaantada iyo niikada iyo khaniisnimada iyo doofaarnimada iyo jaajuusnimada iyo dabadheerifnimada iyo arxandarrada Soomaali ku hayo, dil iyo dhac iyo boob iyo kufsi iyo barakicin iyo xoog sheegasho ku haya. War adduunkaa laga dacweeya dadkan mujrimiinta Soomaaliyay. Deegaankan ka ab aan lahayn oo Soomaali Galbeed oo weligay aan u soo dhimanaynay ilaa iyo xilligii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ilaa iyo maanta annagaa leh bay dheheen, cid kale ma lahan. Ogaadeen yaa la dhaa, Ogaadeen baa leh. Wallaahi aladii laa ilaaha khayruh, waa dhowr iyo 90 degmo, saddex degmo mise laba degmo, 68 annagaa lay dheheen. Waaye waaye dadkii hore dhan baa dadkiina waxay dheheen Ogaadeen ama noqo, khasab ku noqo Ogaadeen. Qof kasta waa inuu dhaho ama tolo ama togo Ogaadeen baan ayo waay dadaan Ogaadeen ma sheeganaya. 68 ayaa qaatay, intii soo hartayna dadkii bay ku haystaa. Dadkii kalena waxay leeyihiin deegaanka maba degaanba. See ka taagan Shilaabo area, see ka taagan Wardheer area. Shilaabo waa la wada lahaa, ummadda oo dhan baa wada lahayd. Wardheer ummadda oo dhan baa wada degan. Ya Soomaaliya gudaha u soo galeen, Amxaarku Shilaabana ma soo dhaafi jirin, mana soo dhaafi jirin haddii laa Wardheer. Dadkii Soomaaliyeed bay inta dhulkoodii ku qabsadeen oo ugu yimaadeen bay leeyihiin Etoobiyaan baa tihiin. Markaasi haddana waxay leeyihiin dhulkan waa Etoobiya. Halkaasi haddana waxay leeyihiin annagaa native oo dhulka Etoobiya annagaa iskale. War dadka Soomaaliyeed, mata stacbadtum annaasa waqad waladatum ummahaatum axraaran. War goormaa dadka addoomma ka dhigateen iyagoo hooyooyinkood dhaleen iyagoo xora? War dadka Soomaaliyeedow, Dhulbahante gumaysi waa diidi. War Liyu Booliis diida. War naagahaas niikinaya oo daafida dhaqankii Amxaarada leh oo anagu dhaqanka ahayn yaa madax u hogaaminaya. Waxaa niinka ka dhacaysa arka, ma waxaanaad Soomaaliya, Soomaali maa waxa kanu. War waxaan u diyaar garooba cadowga gumaysto oo kuleh cadowgaygu waa Soomaaliba ku leeyahay. Wallahi alladii laa ilaaha ghayru, kooda Kenya jooga iyo kooda jooga haddii Ilaahay kudmaayo Nairobi jooga iyo kooda jooga Jigjiga, soo cadowgaygu waa Soomaaliba ku leeyahay. War maxay Soomaali kuu dhinta? Maya, Soomaali ay dhiibi jirtay. Wara Soomaali maxaa hadduu ku dhiibay? Daalim buu ahaa, daalim dhalay oo mujrim oo adigoo kale buu ahaaye oo jaajuuse. Ma Soomaali baa wax ku dhintay shacabkan miskiinka ah? Waraa loo diyaar garo wax kan baktiga ah laska dhiciyo. Dad Soomaaliyeed oo muslim oo damiir la atihiin.